Waa salaamaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Annagu waxaanu ahayn muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnay dalka Cumaan. Waxaanu ahayn xisaabtayadu 30 iyo dhowr nin baanu ahayn. Waxaanu kusoo baxnay haddeertaan 11 nin. Waxaa noo gurmaday oo aad iyo aad uga qayb qaatay soo bixitaankeenii nin muwaadin ahaa oo asaliyadiisu Soomaali ahayd oo baasaboor Cumaaniya haystay oo looyar ahaa ayaa noo shaqeeyey. Waxaana nala garab istaagay safaaradda Soomaaliyeed iyo dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo dalka Cumaan jooga ayaa na garab istaagay. Dowladda Soomaaliyana aad iyo aad ayay nooga seexatay. Waxaanu sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka sharafta mudan, waxaa noo gurmaday oo aan magacyadooda meeshaan ku xusaynaa gaar ahaan islaamo hooyooyin ah oo ay ka mid tahay Kaaho, islaan la oran jiray oo Cumaan joogtay oo dadkii jaaliyadii iyo qof walba noola hadli jirtay oo noo gurman jirtay oo looyarka iyo noola heshiisay. Waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray Xaaji Cabdalla, waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Mukhtaar, waxaa ka mid ahaa Biixi nin la oran jiray, waxaa ka mid ahaa Jaamac Cali Bicir, waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray Maxamuud Ow Jaamac, waxaa ka mid ahaa haddii la waxaa dad badan aana soo koobi karin ayaa ka mid ahaa. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaali, dadka muwaadiniinta, waan u mahad celinaynaa, ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Safaaraddii Soomaaliyeed oo noo gurmatayna waxaanu na tuseen dad muwaadiniina inay ahaayeen, waana annaguna waxaanu nimid dalkeennii Soomaaliyeed. Waxaa meeshii ku hartay 12 nin baa meeshii ku hartay, waxayna u baahan yihiin in wax loo qabto. Annagu markii nala xirayay waxaanu ahayn dad yaryar, sidaa darteed ayaa maxkamadda naloogu celiyey. Haddaan naloo gurman, aan looyarada naloo qaban oo aan lacagaha nalaga bixin looyarka aan ku qabsannay oo aan naloo dadaalin oo dadka shacabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ah oo jooga dalka Cumaan haddaysan noo gurman, meesha kamaanaan soo baxnayn. Haatanna waxaa ku jira 12 nin ayaa ku hartay oo aad iyo aad ugu dhibaataysan. Dadku dad iska duruufaysan weeye, looyarna ma qabsan karaan qaarkood. Safaaraddii Soomaaliyana dad safaaraddu yani lacag ka bixisa ama looyar u qabatay ma ahan. Waxay u samaysay baasaboorradii iyo waxyaabaha noocaas ayay u hagaajisay iyo dhalashadii qof walba inuu da'yar ahaa ayay u caddaynaysaa. Waxaanu ka doonaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay dadkaas la shaqeeyaan oo ay meesha ka soo daayaan dadkaa dhibaataysan, ay wax u qabtaan oo u hagar baxaan. Waxaa maanta loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed waxqabadkooda ayay ka mid yihiin. Waxaanu doonaynaa nimankaas in wax loo qabto oo loo dadaalo dadkooda, hadday ahaan lahaayeen iyo hadday dowladda Soomaaliya ahaan lahayd iyo qofkii muwaadinimo ku jirtaba hadday ahaan lahayd, inay dadka u dadaalaan. Dadkii muwaadiniinta ah oo noo shaqeeyana waxaanu doonaynaa in loo mahad celiyo. Dad shacaba ayagoo ah bay noo shaqeeyeen oo noo gurmadeen, waxayna ku wanaagsan yihiin ayaga laftirkooda muwaadiniinta ajar iyo xasanaad bay ka helayaan. Waana dad muwaadiniin oo dhibaataysan baan ahayn, muwaadiniin Soomaaliyeed bayna wax u qabteen, waxqabadka Soomaaliya ayaanu ka mid nahay. Sidoo kale rag badan ayaa ku xiran oo dhalinyaro ah oo falalka aan ku xirnayn oo nalaga soo cafiyo oo kale ku xirnaa. Rag badan oo naga horreeyey ayaa jira oo ku xiran xabsiyada Soomaaliya. Soomaaliya dadkii ku xirnaa haddaan wax loo qaban waayo ama dadkii dalka dibaddiisa ku xirnaa wax loo qaban waayo, qofka mustaqbalkiisa ayaa meel cidlaa ku dhacaya. Waxaanu doonaynaa dowladda Soomaaliya inay dadka garab istaagto oo ay u gurmato dadka xabsiyada ku jira, inay ka saarto. Dadku mustaqbal ayay u baahan yihiin, aayatiin bay u baahan yihiin. Dadka in xabsi lagu dilo maaha. Waxaanu doonaynaa inaan wax baranno, inaan dalkeena iyo dadkeena wax tarnaan doonaynaa. Waxaanu doonaynaa, dad Ilaahay abuurtay baan nahay insaana, insaannimo in naloo fiiriyo, muwaadinimo in naloo fiiriyo. Waxaanu doonaynaa in loo gurmado dadka.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, bannaankaa joogaan ama gudaha waddankaa joogaan. Waxaana halkan ugu mahadnaqayaa awal shay Allah, Ilaahayga xorriyaddeeda dib noogu soo celiyey oo muddo dhowr iyo toban sano ka bacdigeed xorriyaddeeda dib noogu soo celiyey annagoo caafimaad qabna oo weli dhallinyaraa meesha naga soo saaray. Ilaah oo mudan wax walba oo waxa weeye haddii Alla kuu roon yahay ammaan ah. Halkan awal shay waxaan uga mahadnaqayaa waa Allah. Marka labaad halkan waxaa uga mahadnaqayaa safaaradda Soomaaliyeed ee Cumaan oo hawsheeda qayb libaaxle ka qaadatay, khaasatan Safiir Cismaan iyo Qunsul Jirde. Aad baa raggaa ugu mahadnaqayaa, waxayna muujiyeen inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo u diyaara oo u heelan in ay dadweynaha Soomaaliyeed u istaagaan meel walba ay joogaan, shaygaas ama ha awoodeen ama yaysan awoodin. Aad baa halkaan uga mahadnaqayaa. Mideeda labaad halkaan waxaan uga mahadnaqayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Cumaan, waxaana kow ka ah Cabdiraxmaan Jaamac Biixi oo ku magac dheer Biixi, ninkaasoo nin dhallinyaro ah laakiin muujiyey waxqabad innaba aan caadi ahayn buu muujiyey. Ninkaana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaana walaala ku leenahay aad baa u mahadsan tahay. Ilaahayna waxa weeye haddii Alla kuu roon yahay ajarkaaga waxa weeye haddii Alla kuu roon yahay ha kaa qaabilo, ma garatay? Ahey, mideeda kale halkan waxaan uga mahadnaqayaa Maama Kaaho oo ah haweeney waxa weeye maama oo waxa weeye hawsheeda in badan ku jidhay. Aad baan uga mahadnaqaynaa oo waxa weeye jeelka ragga kusoo booqatay oo hawsha waxa weeye haddii Alla kuu roon in badan ku jidhay. Aad baan hooyo kugu mahadcelinaynaa. Marka saddexaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa Xaaji Cabdulaahi iyo ninka la yidhaha Cabdulaahi Mukhtaar oo niman dhallinyara oo waxa weeye haddii Alla kuu roon aad u wanaagsan ah oo intaa raggii ugu badnaa oo jeelka noogu imaan jiray oo noo soo adeegi jiray oo waxyaabaha waxa aan u baahannahay noo keeni jiray, labadaa nin bay u badnaayeen. Marka labadaa nin waxa weeye aad baan u ammaananaa. Marka kale waxaan halkan ka ammaanayaa ninka la yidhaahdo oo uga mahadnaqayaa ninka la yidhaahdo Jaamac Albicir oo nin dhallinyaro ah oo waxa weeye haddii Alla kuu roon yahay isaguna waxqabad muujiyey ah. Aad baan uga mahadnaqaynaa ninkaas. Waa nin Soomaaliyeed oo Soomaali jacayl ku jiro oo waxa weeye muwaadin Soomaaliyeed ah. Dad badan oo walaalayaal halkaan aan kusoo koobi karin baan halkaan waxa weeye haddii Alla kuu roon jira oo Cumaan ku nool. Walaalayaal, waxa weeye rag waxaa jira rag 12 ah oo waxa weeye ku haray jeelkii. Raggaas maanta dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inta waxay uga baahan yihiin hiil dhaqaale, hiil dhaqaaley uga baahan yihiin oo looyar bay u baahan yihiin. Ninkiiba waxaa looga baahan yahay 5000. Xaggee uu ka keeni karaa nin dhowr iyo toban sano jeel ku jira 5000? Ehelkiisa wax weeye daal kuraya iyagii baa macnaha baalkiyeysanba. Marka waxaan ka dalbanayaa in waxa weeye dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed in nimanka 12-ka waxa weeye loo istaago oo waxa weeye looyarka loo qabto. Ninkiiba 5000 waxa weeye, 5000 waxa weeye daal ku yahay malaayiin baa anaguna walaalayaal. Wax yar waxa weeye la isku dardaro weeye. Ninkiiba hadduu waxa weeye hal filis bixiyo, khalaas, waxa weeye kuwa filanba. Marka walaalayaal, nimanka in loo istaago oo sida ugu degdega badan loogu istaaga halkaan ka dalbanaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Walaalayaal, meeshaan waxaan ku salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo kaamilan. Hadduu Alla kuuron yahay, waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsi Cumaan. Waxaan ku xirnayn muddo 12 sano. Waxaan ka faa'iidnay waayo arag aan caadi ahayn. Waxaan ka faa'iidnay, hadduu Alla kuuron yahay, waxbarasho. Waxaan hadda ku nimid 11 nin baan halkan ku nimid oo Soomaaliya ku nimid. Waxaa meesha nooga hadhay 12 nin Soomaaliyeed. 20-kaas nin, 11-keena, 23-kaa nin muxaafidiin Qur'aan weeye. Ninkiiba laba jeer, saddex jeer buu Qur-aanka dhameeyey. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed waxyaalaha xunxun, waxyaalaha hadduu Alla kuuron yahay qurunka ah, waxyaalaha nin kasta mustaqbalkiisa, waxbarashadiisa, aqoontiisa inuu fiirsado, inuu nagu daydaan, nagu waaya nagu qaataan. Waxaan ku jirnay oo xabsiga aan ku galnay oo dalkeena uga tagnay. Hadduu Alla kuuron yahay, waxaan kale meeshaan ku ammaanayaa shacab Soomaaliyeed oo xabsiga nagu imaan jiray oo hormuud ay ka ahayd Maamo Kaaho, oo maalin kasta nagu soo booqan jidhay, oo maalin kasta ninka xanuunsan la bixi jidhay, oo askarta ag taagnaan jidhay, oo wax kasta noo qabatay. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha liimaasho, janno firdowsana Ilaaha ka waraabsho. Waxaa kale dadka meesha jooga Jaamac la Bicir la yiraahdo. Waxaa kale meesha safaaradda Soomaaliyeed iyaguna si fiican oo wax nagu qabatay oo noo shaqaysay oo si soomaaltinimo leh nagu garab istaagtay oo dhiig leh oo damiir leh oo walaaltinimo leh dhinaca noogu istaagtay, wax kasta ay noo qabatay aana hadda intaba aana soo koori karin. Ilaahay subxaana watacaala ha ka waraabiyo kulligood janno firdowso. Waxaan kale ka codsanayaa maanta dhalinyarada meesha ku xiran. Annagu waxaan uga soo baxnay duruuf daraaddeed baa nimankaa meesha ku reebtay. Maxaami baa noo shaqeeyey, looyar ah baa noo shaqeeyey. Looyarkaas waxaa la baxnay lacag dowladda Soomaaliya. Intaas muddo 12 sana ku qaylin jirnay, waxna waa noo qaban weyday. Dadkeena lacag noo aruuriyey, lacagtiina loo aruuriyey daraaddeed baan uga soo baxnay. Nin looyaraa noo shaqeeyey, laakiinse looyarku waxaa saaciday safaaradda Soomaaliyeed saxiixeedii garanaysaa baan ku baxnay wax kasta iyo tiim baraha dowladda Soomaaliya, ma garatay? Waxaan ka codsanayaa maantayda ragga xiran oo daruufta haysato inay dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed ama waxgaradka Soomaaliyeed si deg dega wax lagu qabto. Oo niman waaweyn wey, mustaqbalkooduba meesha ugu dhumay. In waxaan ka codsanayaa si walaaltinimo leh oo dhiig leh oo soomaaltinimo leh oo damiir leh in nimankaas si deg dega loogu gurmado. Oo hadduu Alla kuron yahay, nimanka Soomaaliya ku xiran Iyaguna oo annagu waa isnaqaana, annaga isnaqaana, isla xiriir, niman wadaadaa bay ku noqdeen. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya kuway gacanta ku hayso oo dhalinyarada oo xabsi ku jira oo muddo badan xirnaa in ay la sii daayo, magarata, in la sii daayo oo si degdega loo sii daayo, waayo dhalinyaro Soomaaliyeed weeye. In magaranaysa dalkooda iyagoo jooga ay la sii cadibo oo magaranaysa qofka insaanka waa qaldamaa, laakiinse haddaad tiraa see u qaldamay waa dhibaato. Malaa'igtaana qaldamin, insaankuna khaladkiisa waa ka soo noqdaa. Waxaa meeshaan ka codsanayaa maanteedaan in si degdega loogu qabto nimanka xiran oo xabsiga ku jira Soomaaliyeed, hadday noqoto maamulada iyo hadday noqoto dowladda Soomaaliya, nimankaas in la sii daayo.